Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa maanta ka daahfuray magaalada Kismaayo macadka tababarta macalimiinta, kaasoo ah markii ugu horreysay macadkaasi halkaasi laga hirgeliyo. Waxaa inoo haya Maxamed Qaasim.
Munaasabadan lagu daahfurayey macadka tababarada macalimiinta maamulka Jubbaland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha labada gole ee maamulka Jubbaland oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, aqoon-yahano, macalimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda oo ay ka hadleen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxaa ujeedkeeda ka hadlay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim, waxaana uu sheegay.
Maxadkan horumarinta macalliminimada waa mahad aada muhiim, waa maxad aada muhiim u ah. Waxaad ogtihiin qofka wuxuu yaqaano in lagu tababaro yaa waxay ka fiican tahay wuxuuse aqoonin in la baro. Wuxuuse aqoonin nin ditoora. Gabadh baan idhi hadda ka hor iskuul ii dhammaysay, waxaan geynayaa caafimaad. Ninaan saaxiib ahayn baa ila hadlay oo dhakhtar weyn oo la wada yaqaanood kulligiin wada garanaysaan ma sheegay. Wuxuu yidhi dhakhaatiirta joogta Soomaaliya nin aqoon iiga sarreeya ma laha, anigana hadda haddaan tababar la igelinin ma noqon karo macallin oo dhakhtar wax bara ma noqon karo igu yidhi, ee ka daaye meel kale geey. Waxaa weeye macallimiinta ama jaamacad ha haysto ama dugsi sare ha haysto ama wixii haysto inay tababar galaan oo tababar intay galaan ay ayagoo tababaran ardada wax baraan waa lagama maarmaan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud oo gabagabada hadalka qaatay ayaa sheegay in macadkan cusub kor lagu qaadi doono aqoonta iyo tayada macalimiinta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaas oo muddo dheer u baahnaa kor u qaadidda aqoontooda.
Macadka ma la iska wareysanaayo? Macadka waa loo baahan yahay, si sharaflaa loogu baahan yahay, baahi weyn baa jirta. Waxaan ka codsanayaa wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxtooyada, dhammaan xildhibaanada baarlamaanka, in alle intii xiriir la leh hay-adaha wax bixisa inay ka qayb qaataan taabagelinta macadka tababarka macallimiinta Jubbaland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan ka xuso dadaalka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare sida wanaagsan ee uga soo shaqaysay, waan ku ammaanayaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa wasaaradda waxbarashada ee hormood ku yahay wasiirka waxbarashada tacliinta sare Macalin Maxamed Ibraahim, hogaamintiisa fiican iyo midnimada iyo wada shaqaynta iyo kalsoonida ka dhexaysa wasaaradda waxbarashada hortiina ku ammaanaya, waana ugu hambalyaynaya. Laga bilaabo saacaddan waxaa daafuran oon xarigga ka jarnay oo aan daafurnay macadka tababarka macallimiinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Macadkan lagu tababari doono macalimiinta maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqonaya midkii ugu horreysay oo noociisa, iyadoo ay muuqanayso in wasaaradda waxbarashada ee maamul goboleedka Jubbaland ay xilligan u istaagtay kor u qaadidda aqooneed ee deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.